الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 39، xadiiska 39aad، marwiyun can ibni Cabaasin baa laga wariyey radia allahu canhuma, ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: in Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, tajaawaza, wuu dhaafay, lii, anigu ii dhaafay dartay, can ummatii, ummaddaydii buu ka dhaafay, alkhata'a, waxa gafka ah, iyo wanisyaana, hilmaanka, iyo wama stukrihu calayhi, waxay isku dirqiyaan. Hada xadiidun xasan, xadiid darajadiisu xasan tahay wey. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja baa wariyey, walbayhaqiyu iyo wagayruhumaa, culamo kalena way wariyeen. Xadiidkan waxaa laga wariy Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma. Nabiga yiri sala allahu alayhi wasalam: in Allaha tajaawaza lii, ay cafaa wasafaxa wasaamaxa liajli. Ilahay wuu cafiyey waana saamaxay, aniga dartay buuna u saamaxay, aniga dartay. Wala fiirsa xadiidkan isaga. Can ummatii, ummaddaydu Ilaahay saamaxay oo cafiyey, alkhata'a, wixii ay si gaf ah uga dhaco, wixii si kama ah ayagoon u qasdaynin oon doonaynin wixii ka dhaca, Ilahay waa ka cafiyey. Maalan geed baa tooganaysa, qof bay ku dhacday, qofkii baa dhintay. Qof muslim mutacamid u dilay oo dembigii aslama qatligii nafti goynteedii dembigeedii lama tihid, ma tihid, qisaasna laguma leh, dembina ma lihid, qisaasna laguma leh, laakiin diyadu way imaanaysa. Markaa iyada diyadu way imaanaysa. Waxaa khata'a axkaamta ka laazimayso, axkaamta khata'a axkaamtiisa lama saamaxo, laakiin waxaa la saamaxaa khata'a tabicaadkiisa, waxyaabaha dunuubta ee ka dhalan lahayd, kaasaa yaa cafis noqon haya. Wanisyaana, hilmaankiina Ilaahay ummaddeeda waa ka cafiyey. Dembi baad samaysay adoo ishilmaansan, shay daacaad ka tagtay, salaaddii baad ka tagtay adoo hilmaamay, ku dambaabi maysid, ku dambaabi maysid. Maalin Ramadaana yaad cuntay ama weynaadiibaa jimacday adoo soonkii hilmaansan, ku dambaabi maysid, soonkii xataa buri maayo. Marka nisyaankaasna ummaddeedu Ilahay waa ka dhahay nabig sal alla alay wasalam. Wama stukrihuu calayhi, waxay isku qasbaan oo isku dirqiyaanna ummadda waa laga cafiyey. Ninkii wax lagu qasbay oo dembi ah galo, ninkaa dembi loo qori maayo. Xataa qofkii lagu qasbo kelimatulkufri inuu ka hadlo, kufrin maayo, kuna dembaabi maayo xataa, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga soo reebay qatlu nafs, naf dil haddii lagugu ikraaha ma dilaysid. Nafta aad dilayso taadu kama awleysna midaad dilayso. Hal lagu dilay naftaas inaad disho kuu banaanaan mayso haddii lagu ikraaho naf dilka, naf dilitaanka. Waxaa kaloo ikraha asagana maxal aanu ahayn zinada. Zinayse haddii lagugu ikraaho, waa may, ma zinaysanaysid. Hal lagu dilay haddii la rabo, ma zinaysanaysid. Marka qofka haweeneyda waa la kufsaday oo dembi male marka laleeyahay, waa markii bilficli, yani inta la guulguulo ama toori dhuunta laga saaro marka isdhiibta ma aha, lama rabo. Lakin haddii inta meel la geysto, laga xog badiyo, la xidhxidho iyadoo iska looxon dhaqaaq kari karin, markaas wax lagu samey, markaa dembi male. Laakiin haddii kale inay isdhiibto maaha, intay dagaalami kartaa dagaal, hala dila haddii la rabo. Uma ina hada alxadiidi xadiidu xasan, darajadiisu waa xasan, rawaahu Ibnu Maaja walbayhaqiyu wagayruhuma, wahuwa xadiidu cadiimu caamu nafc, waa xadiid weyn nafcigiisana uu caam yahay. Axaadiidta la daciifiye oo la daba socdana way ku jiraanoo Ibnu Rajab baa xadiidkan xoogaa ka daba qaatay, laakiin xadiidku xadiid saxiixa weeye, xadiid darajadiisu xasan tahay oo sugan weeyaan ka wadaa. Culamada oo taxsiinisay, culamada tasxiisay waxaa ka mid ah alimaam alxaakim fi lmustadrak wa waafaqahu Dahabi, ama Dahabina waa ku waafaqay. Marka xadiidkan waxyaabaha oo laga qaadanaya waxaa ka mid ah sixatu raxmatillahi, naxariista Ilahay inay aada waasic u tahay oo Ilaahay diinta aad ugu fududeeyey, diintu aysan culays yahayn. Khata'a iyo nisaah iyo ikraah waxaas o dhan lasoma qabanayo. Ummadda Nabi Maxamed inay sharaf badan tahay oo ummadihii hore waxaan Ilaahay ugu deeqayna xadiidku wuu tusayaa.
Xadiidku wuxuu kaloo tusayaa inaad Ilaahay ka sunna yeelasho Rabulcizihii adduunka lahaa ee laa yusalu camaa yafcalu ahaa, wuxuu samaynayo lama weydiiye ahaa. Ilahay baaba leh subxaanahu wa tacaala caddaynaya inuu saaxiibu cafw yahay, saaxiibu samaaxa inuu yahay, ummaddan inuusan u qabanaynin wixii loogu garaabayo dhan. Marka adigu Ilahay inaad qadhaafto ma aha oo qof kasta waan ka argood inaad tidhaahdo cafiga inaad ka dabeecad yeelato oo ummadda iska saamxo, iska cafido, yaa xadiidka ka muuqata ayadan. Alxadiidu alarbacuun, xadiidka 40aad, marwiyun can ibni Cumara, Cabdullahi Cumar baa laga wariyey radia allahu canhuma. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: akhada rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa qabtay, sala allahu calayhi wasalama, bimankibii, garabkayguu qabtay. Faqala wuxuu yihi: kun ahow Cabdullaahi ow, fi dunya, adduunyada ku ahow, kaanaka sidii adigoo gariibun soo galooti ah, oo amase caabiru sabiilin, sidii adoo musaafira adduunyada ku ahow. Wa kaana ibnu Cumara wuxuu ahaa radia allahu canhuma, aabihii asagaba Allah ka raalli ahaadee, yaquulu ku yidhahda u ahaa: idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir sabaaxa, subaxa suganin. Waidaa asbaxta, haddaad subaxaysato waa bariisatana, falaa tantadir ilmasaaa, galabta ha sugan. Wakhud qaado min sixatika, min waqti sixatika, waqtigaad fayowdahay zaad qaado, limaridika, liwaqti maradika, waqtigaad jirantahay u zaad qaado. Wamin xayaatika, noloshaadana ka sahay qaado, limowtika, geeridaada u sahay qaado. Rawahu, xadiidka saa u hadlay waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Bukhaari baa wariyey raximah llahu tacaala. Waa Cabdullahi bni Cumar baa laga soo hadlay. Wuxuu leeyahay nabiga qabtay sala allahu alayh wasalam, garabkaygu saa u qabtay nabig sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa meesha laga qaadanaya qofka markaad kalaam oo aada naafic oo asaga aada u anfacahay markaad usoo wado ardaygaada ah, kalsooni badanna ay kaala dhaxayso oo inaad jirhkiisa taabato aan wax mushkila u arkaynin, inaad aada baraarujiso, waxay yidhaahdo laftunadar inaad ku samayso, laftunadar, baraarujin, war usoo jeedso waxaan kuu soo wada way, hawl culus baan kaala hadlahayaa, ogow. Saas oo kale yaa xadiidka laga qaadanaya. Waxa loo soo wada wax weyn inuu yahay oo bijiddin wajtihaadin iyo qalbi iyo qaalab uu ku qaato ayuu nabigu garabkiisa u qabanaya. Wuxuu yihi marka sala allahu alayh wasalam: kun fi dunyaa, intaad adduunyada joogto ahow oo ku noolow, kaanaka gariib, sidii adoo soo galooti ah. Badda magaalaad soo gashay, waad magaalada iyada waad ka adeeganaysaa, inaad ka tagtaadna rabtaa. Magaalada dadka degan ee deegaanka ama tihid, dan un baad u imaatay, dan danaha ka mida. Maalan beec mushtar baad tahay, magaalada waad ka adeeganaysa, ugu badnaan toddobaad baad joogeysaa ama 3 beri ama 4 beri baad joogeysaa. Muddadaas ayada ahe magaalada aada joogto, habka ninkaa noocaasa uu magaalada ola dhaqmo kale adduunyada dhan saa ola dhaqmo. Ninkaa qariibkiisa golotiga dan magaalo u imaaday inuu ka irtixaalo markii ka baxana rabo, magaalada ayada ah intuu weheshado in la egu adduunyada wehesho. Qofka asaga magaalada intuu kaga tacalluqayo ama ka degaan yeelanhayo in la egu ka degaan yeesho. Qofka asagaa qalbigiisa magaalada ayada siday ku tahay ama siduu magaalada ugu xisaabtamahayo si lamid adduunyada ugu xisaabtan. Xadiidku macnihiisu saas wey. Marka meesha iyo saan u dhaqmayno bal fiiri adugu. Markaasuu nabigu arrintayd buu ka idraabay, aw bal jooji warkaa hore ah, adduunyada waxaad ku noqotaa kaanaka caabiru sabiil, sidii adigoo wadda goynaya, nin musaafir oo jid ku joogo, jidkaas uu qofka asaga ku joogo suu ola dhaqmaya, ma degaya jidka asaga, ma ku raaxaysanaya, guryaha dheer ma ka dhisanaya, ma weheshanaya? Maya. Tii hore tana kasii daran, kor baa loo kacay. Jooji inaad sidii adagoo soo galooti ola dhaqantay adduunyadii, magaalo aad soo galooti ku tahay sidii loola dhaqmay adduunyada inaad ola dhaqmato warkaa asaga aad joojiya, waxaad ola dhaqataa sidii qof musaafiroo wadda ku joogo, waddadii uu saarnaa ee ku socday ee maqsad uu ku gaadhahayay siduu ula dhaqmayay oo kale adduunyada ula dhaqan. Meesha marka waxaa ku sugan xath cala ixtiqaari dunya, adduunyada aad in loo liido, walfaraaqi minha, inay aslama laga jajabto oo yani maaragtay aan la dhexgelin, wazuhdi fiiha, in laga zaahido, waliqtisaari calaa akhdi miqdaari daruurati almucayanati muciinati cala alaakhira, wax un yaroo laga maarmayn inuu aakhira aad u kaalmaysanayso ka badan adduunyada inaad ka dhexgelin ayuu markaa xadiidku tusayaa. Addunya qantara facbiruuha walaa tacmuruuha, saasoo kalea la wariyaa. Adduunyadu waa buundo, biriij weeye, gudba oo ha camirin oo ha degina. Rawahu Abu Taalib Almaki fi Quuti Alxabiib walimam Alghazali fi Lixyaa. Wa qaala Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu: amaranii khaliili, nabigu ku wadaa, Khaliilkayga wuxuu i amray sala allahu calayhi wasalam anlaa attakhida min addunya, adduunyada inaana ka qaadanin ilaa ka mataaci raakib, ninkii gaadiid saarnaa alaabtiisii oo kale mooyane wax kale ka badan inaana kaga tacalluqin. Nabigana saasuu ahaa oo hadyigiisii saasuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cumar markan dardaaranka nabiga goosdambeedku ku qabtayoo waa ku dhaqmi jiray, dadkana waa waanin jiro. Wuxuu dhihi jiray qofka markuu la hadlayo, haddiiba aad galabaysato oo waqtalmasaa uu kuu galo inuu waa kuu baryahayo, ha ku talagelin. Qof yani loo sheegay oo intii galabtii, intii gelinka dambe duhurka qoraxda ay u wareegtay la yidhi beri subaxii nolol ku gaari maysid, siduu u dhaqmoo kale u dhaqan. Geerida wax kastaba ka sokaysa. Hadduu waagu kuu baryana galab ha suganinoo waxaad u dhaqantaa sidii qofkii la yidhi maanta waa barisatee galabta naf ku gaari maysid oo kale. Marka acmaashow dadaal, wixii xuquuq iska gud, wixii dembi yani iska dadka cafis ka dalb, mar kastaba qof diyaara ahaw. Wakhud min sixatika limaradika, intaad caafimaad qabto acmaasha saalixada ka faa'iideyso. Waqti aad jiran tahay oo intaad jirato aadan waxba keri karin ayaa iman doono. Waana saasoo qofku weliba markuu dadaalo oo qof waktiga uu jiran doono camalka uu ka fadhiisan doono ku talagal u samaynayo, intuu caafimaadka qabay aada u dadaalaya qofku markuu ahaa, markuu jirado waxaa loo qoraya camalkii isagoo fayow uu qaban jiray ayaa loo qorayaa. Idaa marida alcabdu aw saafar, addoonku markuu jirado ama safar mashquuliyo uu galo, kataba lahu tacaala min alajri mila maa kaana yacmalu saxiixan muqiiman. Saasaa soo aroortay. Markuu safro ama jirado addoonka ilahay wuxuu u qorayaa wuxuu samayn jiray markuu fayoobaa uu nagaa wuxuu u qori jiray. Akhrajahu lbukhaariyu, ama Bukhaari ba xadiidka saa u hadlayna warinay. Warwa idaa marida alcabdu, addoonka hadduu jirado, yuqaalu lisaaxibi shimaal, malagii sayi-aadka qori jiray waxaa loo dhahayaa cirfa canhu lqalam, qalamkaada jooji, waxba qorin, falaa yuktabu calayhi sakaa'ir. Wa yuqaalu lisaaxibi lyamiin, waxaa loo dhihi uktub lahu axsana maa kaana yacmal, markuu fayoobaa wuxuu camali jiray wixii u ficnaa u qor. Fa inii aclamu bihi wa ana qayatuhu buu rabbi ilahi, xaalkiisa anaa og inuu dadaali jiray, anaan hadda camal xidhay oo jiro ku riday. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba. Marka waktigaas markaad nin dadaalahayay, waktigii aad fayoobay dadaali jiray markaad tahay, marka xataa jirto xataa ama aad fadhiisato, waxaa lagu qorayaa wixii markaad xoogga badneed caafimaad qabteed nagayd aad samaysan jirtay. Wa min xayaatika limowtika, geeridaadana noloshaadana zaad qaado oo geerida u zaad qaado. Sideedii markii la gaadho haddii khalaas camalku waa go-aya, wax lagaa aqbalahayo oo Ilaahay abuurtay camalood samaysan karto ma laha wey. Uma ina hada alxadiida aslu cadiimu fi qasri alamal, waa asal weyn, gundhig weyn oo yididilada gaabinteeda ku saabsan. Wa fiihi alxathu cala atafaruqi min humuumi dunya, addunya inaan la isku burjinin, calaa jambin la iska dhigo dhinac iyo xadiidku in badan ku boorinaya, walishtigaalu biumuuri alaakhira. Waana saa caqliga saxdaasaa keenaya. Addunyada inta la joogaa yar, qoftagoo soo noqdayna ma hayno, maxaa la isugu dhejin marka? Rawaahu lbukhaariyu fii saxiixihi, Imaam Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey xadiidka asaga. Marka xadidka waxyaabaha laga qaadan waxaa ka mid ah alisticdaad lilgeerida, in badan in loo diyaar ahaado. Adduunyada intay yani qiime ku fadhido, intuu Ilahay agtay intay ka qiimaysanta, intay dhan tahay, say u xaqiran tahay macnaha ee xadiidka laga qaadanaya. Alistifaada min alcumri, qofka inuu waqtiga Ilahay siiye ka faaidaysto, in badan uu dadaalo, lagu soo foollehay inuu ogaado xadiidku uu ishaaraya. Qofku duulul amal iyo adduunye ku dadaal in badan inuu ka gaabsado, iyo alrukuun ilayhi, addunyada iska weheshado sidii waxa lagu waari doono loo dhaqmo. Hadda dadku saasay u dhaqmaan, addunyada inay ku waari doonaad moodaa, mustaqbalkii o dhan ayada in lagu dhamaystiraad moodaa sida loo dhaqmaya hadda. Xadiidka waxyaabahaasaa ka muuqdo. Alxadiidu alxaadi walarbacuun marwiyun can Abi Muxamed baa laga wariyey, saxaabiga magaca loogu kuyeeyo Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, Cabdullaahiga ina Camar ahaa, Camarkii ina Caas ahaa, radia allahu canhuma, labadooda Allah kale isdhalay, Cabdallah iyo Camar. Qaala wuxuu yihi Abu Muxamed: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu, rumayn maayo, axadukum, midka idinka mid a, xataa yakuuna hawaahu, hawihiisa intuu ka ahaado, tabacan, ku ka daba dhacsan oo raacsan, limaa ji'tu bihi, waxaan la imaaday. Alimaam Nawawi wuxuu yihi raximah llahu taala: hada xadiidu saxiix, waa xadiid saxiixa, rawaynaahu fi kitaabi alxuja, kitaab alxujaan ku warinay.
Biisnaadin baan ku warinay saxiix saxiixa. Yaa wariyay xadiidka? Abu Muxamed Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas radia allahu canhuma, asaga iyo aabihii, Allah ka raali aha. Waa laba saxaabi. Cabdullaahiga yarkee wiilkaa qabla abihi, aabihii ka hor buu islaamay. Aabuhu waa daahay Camr bn Alcaas. Nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, Camar waxaan ku tuhmaayey caqli intaa islaamnimada aan ka daahinaynina, maxaa dhacay buy? Saasoo kalea la wariya. Markaasaa warkii uu gaadhay Camar ibn Alcaas, bas uu soo diyaar galoobay markii uu soo kacay, uu soo islaamay. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam wiilkan Cabdullaahi aabihii waa ka fadili jiray wiilkaa la fadilaya, liannahu kaana min culamaai asaxaaba wa fudalaa'ihim, ragga saxaabada u cilmi badan buu ka mid ahaa, saxaabada fudaladu ka mid ahaa, wazuhaadihim wa cubaadihim. Wa kaana kathiira tilaawati lilqur'aan, qur-aanka aad buu akhrin jiray. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bni Camr: laa tadmacu caynii damcatan lian tadmaca caynii damcatan min khashyati illahi caza wajal axabu ilaya min an atasadaqa bialfi diinaar. Hal ilina inay ishaydu ka imaato alla dartii cabsi cabsidiisa aan u ooyo, yan waxaan ka jecelahay inaan 1000 diinaar sadaqaysto. Wa kaana yasuumu nahaar wa yaquumu lleyl wa yargabu can jimaaci nisa. Hawahanka la kulankooda ma jeclayn ilaa naagtiisa ay sheegato oo ma sheeganin iyadoo aan yani ruux aan la qabin camal aho aad u basaasan inta la arko yay tiri ninkaan nin adduunya iyo naag dan kale ma ah. Saasuu ahaa. Wa kaana radia allahu canhu min akthar innaasi akhdan lilxadiid, dadka xadiidka nabiga aada u qaato ee ku dadaalo ahaa, walcilmi, cilmiga kalena saasuu ku ahaa. Yuqaalu inahu xafida can nabiy sal alfa mathal, 1000 mathal yuu nabiga kasoo xifdiyaa lah, 1000 mahmaahood. Wuu cumriyey oo markii dambe wuu indho beelay oo wuxuu ku dhintay radia allahu canhu ardu Shaam, maya Daaif buu ku dhintay, maya Masr buu ku dhintay, intaba waa la sheegaa. Sanadihii u dhintayna sidoo kale khilaaf baa ku jiro. Waxay ahayd sanata 50 aw 70 aw 69, 65, 67, 69, inta waa la sheegaa. Can 72 aw 92 sana, 72 sanuu jiray, maya 92 sanuu jiray. Wa yuqaalu inahu dufina fi daakhili khazanati almasaaxif alati fi masjidi abiihi Cumar Camar, masjid yaroo Camar uu samaystay uu ku cibaadeysan jiray, meesha kutubaha lagu kaydiyo, masaaxifta lagu kaydiyo, meesha laftigeeda lagu duugay oo qabri u noqotay yaa la dhahaa. Marka saxaabigaasaa laga wariyey nabiga axaadiista uu ka wariyana 700 oo xadiid wey, 700 oo xadiid wey. Camr ibn Caas aabihiina saxaabi weyn oo jaliil ahaa isagana, oo geesi oo mujaahid oo fursaantii Carab ka mid ahoo wadamo badan furay oo Masar markii dambe furay oo madax looga dhigay oo saasuu ahaa. Oo masjid Camr ibn Alcaas masjid weyn oo lasoo ziyaarto wey, xataa gaaladu ay siyaarato, Masar Qaahiru ku yaala. Masaajidkii kow meesha markii la furay masaajid kow ka asaasa kaasaa u horreeyey. 80 saxaabi masaajidka qibladiisa jihaysay baa la yidhi, 80 saxaabi. Marka isagana ninkaas waa macruuf. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu xubuhu wa mayluhu, jaceylkiisa iyo weecashadiisa iilashadiisa qalbiyada ah, xagga qalbiga ah, intay ka ahaato tu raacsan oo ka daba dhacsan wixii aan la imid oo min ashareecati almutahara, shareecada daahirka ah, shareecada mutaharada, ilaa qalbigiisa u raacsanaado, u qoor dhiibto, nolol oo dhan iyo wanaag oo dhan ayada inuu ku jira uu ogaado intuu ka murmahayo oo Ilahay zamaankan isaga ah kitaabka Ilahay laguma xukumi, liskuma xukumi karo, wax dhici kara ma aha, umami Ilaahay, iimaankiisu sax ma aha ninka asaga. Waxaa la rabaa diinta islaamka inuu wayusallimuu tasliima, sida aayadu tiriba. Yacni laa yakmulu iimaanu axadin, qof iimaankii dhamaystirmi maayo, xataa yahwa qalbihi, ilaa qalbiga uu ka jeclaado, wayamiila bitabcihi, dabeeca ahaan uu u weecdo, ilaa maa jaaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam min addiin, wuxuu nabigu kula imaaday oo diina oo dhan, sida adduunyada iyo waxyaabaha ay naftiisu jeceshay uu jecel yahay ka daran oo kale. Marka xadiidku saas uu hadlaya. Uma ina hada alxadiida maca wijaazati yasluxu an yuqaala fiihi inahu kulu lislaam. Xadiidkan wuxuu aada u gaaban yahay, waxaa la dhihi karaa islaamnimada oo dhan xadiidkana ka hadlay, liifaadatihi ana man kaana hawaahu taabican lijamiici ma jaa bihi nabiy fahuwa lmu'min. Ninkii hawadiisa dhammaan ay raacsantahay wuxuu nabiga la yimid oo dhan, fahuwa almu'min alkamil, waa mumin kamil ninka asaga. Ninkii naftiisa ay diidantahay wuxuu nabiga la imaaninna, fahuwa alkaafir, Gaal buu noqonaya marka ayada. Ama ninkii diinta qeyb raacsan qeybna diidan, ninka asaga muxuu noqonayaa? Waxa uu raacsan yahay asludiinka hadduu yahay waa faasiq. Diinta usuusheeda hadduu raacsan yahay, furuucii xoogaa ay naftu garab marmarayso, faasiq buu noqonaya. Hadduu diinta asalkeedii qalbiga ka diidan yahay, wax furuucda ka midna uu fulfulinayo, dadka ula foorfoorsanhayana, waaba munaafiq marka ayada. Sheekha raximah llahu tacala martabat alxadiid buu cadeeyey, wuxuu yihi xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiixa. Xukunkaansan saaray buu lehy Imam Nawawi. Rawaynaahu naqalnaahu, waxaan ka soo guurinay fi kitaabi alxuja biisnaadin saxiix, sanad saxiixana kaga soo guurinay. Hada alkitaabu alafahu alasfahani fi caqaa'idi ahli sunna, alasfahani fi caqaa'idi ahli sunna ku alifay kitabkan isaga. Waqiila ina mualifahu almaqdasiyu, maqdasiga inuu yahay bayna u badan tahay oo yaa xoog badan. Alxuja fi itibaaci maxaja baa la dhahaa, alxuja fi itibaaci almaxaja lilxaafid Abilqasim Ismaaciil bn Maxamed ibn Alfadli Alasfahani Attaymi, ninkaasaan iskale kitaabka asaga, kitaabkaasaan ku warinay buu leey. Marka xadiidkan axaadiista ayay ka mid tahay hadda la daciifinhayo, Imaam Nawawi lagu dalacaynhayo, laleeyahay xadiid daciif ayuu kitaabtii dhexgeliyey, isagaana ballan qaaday inuu xadiidkii wax saxiixa uun kusoo arooriyo. Haddii Imaam Bukhaari baa la dhacay, isaga maxaad u malaysa? Bukhaariga lagu xadgudbo laleeyahay xadiid daciifa ku jirte, maxaad u malaynaysaa? Marka xadiidku inuu sugan yahay, hadduu saxiix ahayn hadda ugu yaraan inuu xasan yahay oo xadiid sugan yahay ayay u badan tahay. Culamada tasxiixinaysa waxaa ka mid ah alimaam Adahabi baa ka mid ah, alimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani ayaa ka mid ah, alxaafid alimaam Annawawi ayaa ka mid ah. Marka xadiidkan ma aha xadiid daciifa ma aha. Marka maxaa laga qaadanhayaa? In dadku ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan awaamirta Ilaahay, awaamirta rasuulka, diinta shareecada islaamka ku dhaqankeeda, xukunkeeda, ku noolaashaheeda, inay dadku qoorta u dhiibtaan. Hadday u hoggaansami waayaan, islaamnimadii far baa ku jirta. Xadiidku wuxuu kaloo ishaarayaa nafta jihaad in lala galo oo hawadeeda laga celiyo, laga hor istaago, hawadeeda diinta laga dhigo sida loogu jihaadayo. Iimaanka in lagu kala tegsan yahay oo dad iimaankoodu naaqis yahay oo hawadoodu aysan diinta raacsanayn ay jiraan, dad qumano iimaankoodu sax yahay oo diinta aada uga daba dhacsanna inay jiraan yuu xadiidku asagana tilmaamahayaa. Alxadiidu athani walarbacuun, xadiidka 42aad, marwiyun waxaa laga wariyey can Anasin radia allahu canhu, Anas baa laga wariyey, Allah ka raali ahaado. Qaala Anas wuxuu yihi: samictu waan maqlay rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaalu odhanay: qaala allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi, yabna aadama, ina aadamow, inaka adigu maa dacawtanii, intaad i baryayso, warajawtanii, aad i rajaynayso, khayr iga filanayso, kafartu laka, waan kuu dhaafayaa, calaa maa kaana, wixii dhacay, minka adiga kaa dhacay baan kuu dhaafayaa, walaa ubaalii, una aabayeeli maayo, mahmaa balaq. Ya bna aadam, ina aadamo, low balaqat, hadday gaadho, dunuubuka, dunuubtaada, canaana samaa, samada daruurteeda, uma istakfartanii, bacdigeed aada i weydiisato dembi dhaaf, gafartu laka, waan kuu dhaafi. Ya bna aadam, ina aadamo, inaka low ataytanii, haddaad iila imaato, biquraabi alardi, ardada wax dhadhaweynhaya, ardada muggeeda wax dhadhaweynaya, ama biquraabi lardi, ardada muggeedba iska dheh, oo khataayaa dunuuba, uma laqiitanii, aada ila kulanto, laa tushriku, xaalaadan wadaajinayni, bi aniga shay-an, wax aadan cibaadada ila wadaajinayn, la ataytuka, waxaan kuula imaanayaa, biquraabihaa, ardada muggeedoo, makfiratan, dembi dhaaf. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey. Qaala Imaam Tirmidi wuxuu yihi: huwa xadiidun, xadiidku xasanun biictibaarin wa saxiixun biictibaarin aakhara. Xadiidka Anas ibn Malik baa laga warinayaa. Anas waan ka soo hadalay, nabigaan maqlay buu lehy sala allahu alayh wasalam isagoo leh: qaala allahu tacala, xadiid alqudsi, ya bna aadam, ibnu aadamo, ibnu aadam, yaman aadam hadii la nin kastoo loola hadli karo oo caqli leh oo hooy haddii la dhaho dadka soo joodsanhayo way ninka lala hadlayo, hebel iyo hebel midna maaha. Ilahi wuxuu le inaka maa dacawtani, maadan masdariya darfiye ka dhig, muddata ducaa'ika wa rajaa'ika, intii aad rajo iga qabto ood ibaryayso waan kuu dhaafaya. Ama maada waxaad ka dhigtaa shardiye oo inaka adigu maa dacawtanii, in dacawtanii, in dacawtanii, haddaad ibarido, warajawtanii, haddaad i rajayso, khayr filato, daniga aad ii suubiso, gafartu laka, waa kuu dhaafaya.
Ilahi wuxu subxaanahu watacaala, waan kuu dhaafayaa dunuubtaada, waan kuu dhaafaya mar allaala markaad barido, mar allaala markaad irajayso oo daniga Ilahay aad u suubiso. Wixii kaa dhacay oo dhan ha badnaato dunuubta ayada haddii rabto. Walaa ubaali, una aabayeeli maayo dunuubtaadu intay dhannaan ha dhannaato. Walaa aktarisu bidunuubika, dunuubtaada u aabayeeli maayo. Walaa yacdumu calaya kahrata, inay aada u badan tahay aniga igu weynaan mayso, waxba iguma ah. Ilahay inuu dhaafa intay u jirtaa? Waxba uma ah. Dembiga weyn iyo dembiga yar susubu Ilahay u dhaafaa subxaanahu watacaala, omana kala cusla. Warada fi lxadis: idaa dacaa ahadukum, qofka idin ka mid hadduu alla baryayo, falyucadimi ragbata, wax rabitaanka ha weyneeyo, wax weyn Ilahay ha weydiisto, Ilahay weynaa buu baryahay. Fain Allaha subxaanahu watacaala laa yatacaadamhu shay, ilahay wax ku weynaada ma jiro. Falqaliilu walkathiiru waljaliilu walxaqiiru cindahu sawa, ka yar, ka badan, ka jaliilka ee cadamada leh, ka xaqiranay liidka ah, Ilahay waa isaga mid. Maxaa wax Ilahay ku cuslaanaya iyo wax Ilaahay hor istaagaya iyo wax waa su-aalayo maxaad u samaysay odhan hayaanba jirin. Walaa ubaali, u aaba yeeli maayo, saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Marka ducada aadaab bay leedahay oo alla bariga markii jawahan weyn lagu helayo aadaab buu leeyahay. Aadaabu ducaa waxaa ka mid ah awqaadda fadliga badan ee ducada la ajiibi la yidhi inaad awqaadda ayada aad ku dadaasho, habeen qeybtiisa dambe iyo salaadaha gadaashooda iyo waqtiyada aadaamka iyo aqamka inta udhaxaysa iyo waqtiga roobka da-ayi iyo waqtiyaha noocaas inaad ku dadaasho, adoo weyse qaba inaad Ilaahay ku barido, inaad ugu yaraan laba ragcadood tukato, salaad tukato, inaad dunuubta ka toobad keento, toobadkeen aad niyooto, istikfaarna aad Ilaahay weydiisato, dambi dhaaf Ilahay aad weydiisato, qiblada inaad qaabisho, gacmaha inaad kor u qaato, dembigaada inaad qirato, sawdka aad Ilahay ku baryayso hoos inaad u dhigtood ismaskiimiso, xamdiga Ilahay, ammaanta Ilaahay iyo salliga nabiga iyo inaad ku bilowdo. Waliba salliga nabiga iyo ammaanta Ilahay waxaa la rabaa ducada awalkeeda inaad geliso, dhexdeeda inaad geliso, qaybta u dambaysa inaad geliso. Ilahay waa ka deeqtoon yahay ammaantiisa iyo salliga nabiga wuu aqbalaya, ducada nabiga loo ducaynaya Ilahay wuu aqbalaya. Ducadaadi xagga hore inuu ku aqbalo, xagga dambena ka dhexdana uu celiyo, Ilahay waa ka deeq badan yahay midda ayada. Marka siyaabaha loo ducaystay ka mid tahay. Haddii aad ducaysato oo wixii aad Ilahay ka baryay sidiisa aad aragto, Ilahay ku xamdi. Haddaad weydana, Ilaahay baan baryay la imana aqbalin ha dhihin. Qaala Cabdullahi bn Mascuud ba wuxuu yihi radi ku dhaartay alladii sayidkii laa ilaaha hayruhu, cid kale aysan cibaado mudnayne, laa yuxsinu axadun idanna billah, qof Ilaahay malaha u hagaajiya ma jiro oo markuu ducaysanaya Ilahay inuu aqbalay qalbiga gashanhaya, ilaa actaahu llahu danna, wuxuu Ilaahay ka fishay Ilahay waa siinaya. Wadalika ana alkhayra biyadihi, arrintaana waxaa sababa khayrka Ilahay gacantiisa ku jira. Ilahay khayrka gacantiisa uu ku jiray ayaad ku kalsoonaatay ood khayr ka filatay, waa ku siinaya. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, waa culimadu dhihi jireen, adoo yaqiinsan Ilahay inuu ku aqbalay. Maxaa yeele addoonkiisa baa tahay, waadna ictiraafsan tahay, waadna danaysan tahay oo maskiin baa tahay, waad u dhib qabtaa. Asagii karamka iyo deeqda iyo in la baryo sheegtayna waa baryaysaa. Maxaa markaa tashwiishku gelinhay? Haisgelina tashwiisha, Ilahay inuu ka aqbalahayo niyeyso. Nin walba ninka kale intuu Ilahay kaga kalsooni badan yahay, sheekh waa ka fiican yahay, waana Ilahay waa uga dhow yahay, waa ka aqbal badan yahay. Ya bna aadama low balagat dunuubuka canaana sama, dunuubtaada inta badatay badatay iskorkortay iyo haddii jurmi loo yeelo waxay gaari kartaa samada daruuryaheeda. Canaana sama waa daruuryaha, ama kulu maa cana, way xaggaa sare nooga muuqdoo dhan iyo canaana samaa lagu wadaa. Dunuubtaadii hadday intay ardadii buuxiso, hawadii faraaqii samadii dhulka udhexaysay xataa hadday buuxiso, sa ay dunuubtaada u badato, waa qaayo adag. Uma istakfartanii, dunuubta intaa dhan inaan kuu dhaafo aad ii weydiisato, gafartu laka, dunuubtii waa dhaafaya ba Ilahi subxana wa tacaala. Anoo dunuubta intaa dhan badnaashaheeda iyo tiradeeda aan dan ka lahayn bu Ilahi subxana wa tacaala. Waxay tusaysaa arrinta iyada fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay inayba yool lahayn ayay tusaysaa. Fahiya akharu wa awsacu mima dukir. Saxaabadu markay dhaheen nabiga uga sheekeeyey saxaabada ajir badan aan laga helayo, markaasay dhaheen idan nukthir, waa badinaynaa. Marka Allahu akthar bu nabig sala allah alay wasalam, Ilahay baa idinkana idinka badin badan. In kastood aad xasanaadka badsato, Ilahay waa kuusii badinaya. In kastay dunuubtaadu badan tahay, markaad dhaafto waxba kumaa, Ilahay waa dhaafaya subxaana wa tacaala. Siiqada istikfaarta, allahuma kfir lii dheh ama astakfirullaha dheh. Waxaa soo aroortay xadiid ku soo aroortay, man qaala, ninkii dhaho, astakfirullaha alcadiima aladi laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayhi, ninkii sidaa dhaho, siiqadaa dhaho, Gufira lahu, waa loo dembi dhaafi. Wain kaana qad fara min azaxf, gaalada jihaadkeediiba ha ka cararo ninka asaga. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu. Abu Daawuud iyo Tirmidi ba xadiidka saa u hadlay weriyey. Marka ama astakfirullah dheh, allahuma kfir lii dheh, ama astakfirullah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxay alqayuuma waatuubu ilayhi dheh, ama astakfirullah alcadiima waatuubu ilayhi dheh, oo soo gaabi. Siiqo kastood ku istikfaar dalabto tii la rabay wey. Inaad waxaad weydiisanayso Allah uu yahay, waxa aad weydiisanaysana dembi dhaaf inuu yahay, taa unbaa lagaa rabaa. Marka ayada ana aad istikfaar dalbaysana inaad toobadii niyootaa fiican. Toobadii istikfaartu mutalaazimeyn ma aha, laakiin inaad islaazimisaa fiican. Mutalaazimeyn ma aha qofku inuu qalbiga ka toobad keeno, marna ilah i dhaaf uusan dhihin, wuu heli karaa toobad sax inuu toobad keeno. Waxay toobaddu shuruud beeday, shuruuddeedii astakfirullah inaad tirahdo kuma jirto. Waa inaad go-aanso dembiga asaga inaad ku noqonaynin, waa inaad ka shallaytooto xaq bini aadam waa inaad ka baxdo. Intaasaa toobad u shardi ah, lakin haddana isku dartaa fiican. Mar kastoo astakfirullah aad leedahay ood ilahay dembi dhaaf weydiinaysa, toobadiina raaci, waa sahle, waa waxaan la niyoonhaye oo wax yar u baahan. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala, rabuciisa subxaanahu wa tacala: ya bna aadam inaka low ataytanii biquraabi alardi. Quraabku waa maxay? Waa qurbi, qurba miliha baa laga madaa. Ayada wax inuu buuxiyo ku dhow dhow haddaad ila imaato, ama wax ayada buuxinayaba haddaad ila imaato oo khataayaa dunuub ah, uma laqiitanii, ilah ii dhaafiya. Alla bari iyo rajo iyo jooji, alla bari, rajo, istikfaar jooji. Waxaa dunuub intaa dhan baad la imaatay, wamaca dalika adoo mu'min oo muwaxid oon ilahay shirki aan u samaynaynin baad ilahay la kulantay, ilahay waa kuu dhaafaya. Tanaaba ka daranba, tanaaba ka daran. Wa arja xadiidi fi sunna baa leeyi, xadiidka nabiga xadiidka ugu rajogelin badan wey xadiidkan isaga ugu rajogelin badan. Bal xadiis u hadlaya fiiri, ardada wax buuxinayo dunuub baad la imaatay, dunuubta waad sidataa, ilah ilah hore imaada soo dhinay, kamaada toobad keenin, dushaad ku sidaa, waad dhimatay adoo dusha ku sidaad ilahay la kulantay. Laakiin maxaad ahayd markaad ilahay la kulaysay? Muwaxid baad ahayd, nin ilaahay waxidahaya oo ilaahay aaminsan inuu keligii cibaado mudan yahay oo muslim oo mu'minaad ahayd. Ilahay waa kuu dhaafaya. Laakiin waxaa weeye waa hadduu ilaahay kuu doono oo ilaahay uu kuu garta weeye, laazim ma aha, laazim ma aha, ku kadsoomin wey. Waa ilahay hadduu kuu doono. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, yaa kuu taala qaacidadaasa mar kasta meel kasta socoto. Midda kale, xadiidku wuxuu ka hadlahayaa markaad dunuub ku dhacdo inaadan rajo beerin ooda qunuud uusan kugu dhicin, quusi uusan kugu dhicin yuu xadiidku ka hadlaya. Aadan quusanin ood ilahay karamkiisa iyo deeqdiisa xusuusato, ood ilahay u toobad keento, ood ilahay rajayso, taasuu xadiid ka hadlayaaye. Adoo fayow caafiye qaba inaad isdhahdo ma aha ilahay waaba kiisaa yidhi dembiga iska gal, ma aha. Xadiidku ma aha xathi, ma aha iqraa, ma aha inuu macsiyada kugu boorinhayo ma aha. Haddaad xadiidkan u qaadato inuu macsiyada kugu boorinhayo oo adoo caafiye qaba aad tirahdo ilahay waa kafuur raxiime waan iska caasin, haddaad tirahdo inaan lagu dhaafin bay u badan tahay. Ogow qaacida in looba dad badan markay caamada diin ma baranaya, sheekh maxaa ka macnay kuleeyihin kuwan dhalinyarada markaa arta rag iyo haween, maxaa ka macnaad, maxaa astakfirullah tubtu waan iska dhihi bay kuleeyihin. Hadda markaa dembigii ma gelin, ogow. Astakfirullah iyo tubtidii uu sheegayay ya wuxuu ka dhiganhayaa wax ku diraya macsiyadii. Maya, maya, karamka ilahay hadduu macsiyadiisa kugu diro khatar baad ku sugantay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Haddii lacalla ay dhacdo, bani aadam baa tahay oo ma joogayside, dembigu kaa dhacee. Markii dembiga kaa dhaco yuu xadiidku daaweynayaa, quusashuu daaweynaya xadiidku. Ha quusan, dembi ma kaa dhacay, badbaado raadi. Lakiin haddaad badbaado qabto, maya, dembiga iska ilaali markaa iyada. Marka xadiidku xadiid weyn weeye, waa arja xadiid fi sunna wey, sida aayadda suurat lqaafi ku jiri: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Arja aayatin fi kitaab illahi aayaddaasay u tahay. Waa xadiidka ugu rajogelin badan axaadiidta nabiga ka soo aroortay ummadda sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidku sicata raxmatillahi wa karimihi inay aada waasic u tahay deeqda ilaahay yuu xadiidku ishaarayaa. Towxiidka fadli badan inuu leeyahay oo qofka muwaxid ku dhinto ay dhici kartaba dunuubtiisaba ilahay inuu bedelo oo xasanaadba u bedelo, isaga dambi dhaafo yuu xadiidku tusayaa. Alistikfaar maca tawba, inaad istikfaar iyo toobad laasimto muhimadda ay ku fadhiyaan yuu xadiidku sheegayaa. Ya bna aadama inaka adigu maa dacawtanii warajawtanii, intaad i baryayso rajo iga qabto, gafartu laka, waa kuu dhaafaya, calaa maa kaana minka, wixii kaa dhacay oo dhan oo dembi ah, walaa ubaali, umana aaba yeelayo, waxba igumaha inaan dhaafo. Ya bna aadam low balaqat dunuubuka, Dunuubtaadu hadday gaadho canaana samaa, samada daruurteeda, uma istakfartanii, uma bacdigeed istakfartanii, aad dembi dhaaf i weydiisto, kafartu laka, waan kugu dhaafaya. Ya bna aadama inaka low ataytanii, haddaad ila imaato, biquraabi lard, ardada wax buuxinay, ardada muggeed oo khataayaa dunuuba, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bi, adoonan aniga ila wadaajinaynin alcibaada shay-an min alashyaa, la ataytuka, waa kuula imaanayaa, biquraabiha, ardadii muggeeda oo makfira, dembi dhaaf. Rawahu Tirmidiyu waqala wuxuu xadiidun xasanu saxiix, waa xadiid xasana amase saxiix wey xadiidkan isaga. Wsala allahu waslama wbaarak cala sayidina Maxamedi wacala alihi.